Marka hore anigoo ku hadlayaa magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulka sare, macallimiinta, ardayda qalinjibinayso reer Green Hope, gaar ahaan ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaan idin leeyahay, waan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay in ardaydeeni maanta tiradaa la eg ay qalanjibinayso, ayagoo oo laba dafcadood ka qalanjibinayo, dafcadda 12aad iyo lixaad oo kale ah bachelor iyo master degree ay qaadanayaan. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay. Macallimiinta, mas-uuliinta, maamulka iyo waalidiinta ardaydaas duruufihii lasoo maray aan ogahay ilaa heerkaas kusoo dadaalahay, dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalayaal, waxaa la ogyahay dalkeena burbur adag buu soo maray. Guud ahaan jaamacadaha iyo baxda waxbarashada intaan maaragtay dowladnimadeeni haddii jaamacad waad ogtihiin, hal jaamacada dowladda ta maamulaysa, jaamacadaha kale oo dhan waa jaamacado private ah. Dadka aas-aasay ayadoo dalka dagaal ku jiro, la burbursan yahay, dadka isku mashquuliyey oo maanta ay jaamacadda maanta aan joognay ka mid tahay Green Hope iyo jaamacadaha kale, dhammaantooda runtii waa u mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed bay u adeegeen waqti xasaasi ah. Haddii markii hadda dowladnimada dhangashay unbaa la bilaabaya waxbarasho la yidhaahdo, ummad badan, dhallinyaro badan ayaa maanta waxay ahaan lahaayeen dad iska waaweynaaday magaalada dhexe joog ayuu waxba ahayn. Marka horta guud ahaan runtii baxda waxbarashada guud ahaan ugu hambalyeynaya arrintaas, waana ku mahadsan yihiin fikradahaas dadkii keenay, aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sharaf baad ku leedihiin xaqiiqdii. Waxaan kale saas oo kale u mahadcelinayaa jaamacadaha partnerka la ah oo saddex dal noo sheegayay, dhammaantoodana waa ku mahadsan yihiin. Arrintaas dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa, yacni jaamacadda iyo ardayda maaragtay, maadaama intaasoo waddan hadday tagaan meel lagu sharfa ay noqon doonto. U aadi karaan jaamacad inay dhammaystiran ay u aadi karaan. Dhallinyarada maanta qalinjibinayso waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaad ku soo toosteen waqti aad u fiican, waa nasiib wanaagsan tihiin, waayo dalkeena waad ogtihiin dal dabran habso ku jiro oo meel loo dhaqaayana jirin ayuu ahaa. Ilaahay muddadan hadda joogno waxaana waafajiyey dowladdaas hadda joogto oo runtii madaxweyne laga soo bilaabo xukuumad, gaar ahaan weliba baarlamaanka labadiis aqal. Waxaa la dhihi karaa dalka xabsi ku jiray buu ka saaray sanadka maaldheedka hataan ku jirna haddaad ogtihiin. Xabsiga aan leeyahay, horey xukuumad iyo madaxweynihii kulle diyaaray ahaayeen ilaa baarlamaankii sagaalaad in dalkeeni yacni caqabadaha hortaagan laga horleehiyo. Baarlamaanadii hore duruuf daraaddeed ha noqoto amba ayaga maaragtay ha dadaal dursadeen, aniga hadda ma dhaliila, aniga ku jiri jiray ma dhaliilahayo, laakiin duruufihii yaalay oo istaakulada ku ahaa dalka nasiib uma helin. Laakiin waxaad ogaanaysiin baarlamaanka hadda joogo wax allaal wixii dowladnimada iyo horumarka dalka abad ku ahaa waa ku dhiiriday, waa ka leehiyey. Maanta dalkeeni waa dal dhab u madaxa bannaan, wax kastan xaq u leh inuu helo, maadaama dalka caqabadihii laga qaaday, cunaqabateyntii laga qaaday, deyntii laga cafiyey, yacni aan ururada caalamka aan ka mid wada noqonay. Waad ogtihiin East Africa daraad aniga sharkeeda ka imid yaan xubin ka noqonay, United Nation golaha ammaankaan ku biirnay, waad ogtihiin. Arrimahaas oo dhan haddii dabarkii nagu xirnaan lahaa lama gaari lahayn. Marka guulahaas Ilaah baa nagu waafajiyey, waqti fiican aad ku soo toosteen. Marka ardayda waxaa la rabaa runtii qofka marka wax barto heer jaamacadeed uu gaaro, dhammaan ma aha dadka dhan inay shaqaale dowladeed ay wada noqonayaan, qaar ganacsi ay noqonayaan, qaar wax maaragtay shaqo kale qabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofka markii uu heer jaamacadeed gaaro isbeddel weyn in laga dareemo bulshadii Soomaaliyeed oo laga bilaabo waalidiintii wax soo baray. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dalka iyo dadka anfaca, ummadda toosiya, yacni dalka shaqadiis iyo yacni dadkii uu maaragtay laga bilaabo waalidiinta qof wax ku soo koray inuu noqdo akhlaaq Diiniyan ha noqoto, maadiyan ha noqoto, yacni dhinac waxtarka qof bulshada anfaca inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Oo maaragtay waxbarashada nasiib aad dhammaystirataan oo yacni baajka keligiis aadan ku harin, aad ugu yaraan master degree inaad wada qaadatiin. Taasna runtii waa idinkula dardaarmayaa, aad noqotaan dadka akhlaaqaadka maaragtay meelaha ku habsaamay oo ciyaalada maaragtay akhlaaqda ka halawday dadkii toosin lahaa inaad noqotiin. Qof intaas lagu soo maray asaga ku biirin tiimkii la celcelinaya inuu noqonin, taasna waa laidinkaga baahan yahay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, maan u malaynahayo inaad noqon doontiin insha Allah. Waxaa jira sida hadduu sheegahay dadkii horeeyay ay sheegahayeen, macnaheedu ma aha isla maalintii la qalanjibiyo ayaa maaragtay qofka hore shaqo ka bilaabaya ma aha, laakiin taas in moraalkiis yacni qofka ku dhaawacma ma aha. Weliba waxaan leeyahay dadka hadda qalanjibinahayo dadkii hore waa ka nasiib badan tihiin. Dowladda maanta waxay u baahan doontaa in shaqaalo badan ay qorato muddada soo socoto, isbedelba dalka ka soo socdaa, noocii hore ma aha, dalka habsiga waa ka baxay. Waxaan kale jaamacadda si gaara ugu mahadcelinayaa Green Hope, golaha shacabka shaqaalaha ku jiro, qaar badan oo ka soo jibiyey oo jaamacaddan kusoo qalijiya ku jira, qaar hadda dhaqanayna waa ku jiraan. Marka taas maaragtay waxaan rajaynaynaa in yacni ardaydii horey ka soo qalanjibisayna jaamacaddan oo intaas usoo martay way ogyihiin, abaalna waa u haayaan, intaas ugu jiro inay dhammaystirtaan. Maaragtay waxaan samayn doonaa, anugu waxaan ogolaanay arday shaqaalaha nala shaqaynahayo asagoo shaqadiisna wato in maaragtay haddana waxbarashadii sii wato dalkii dibadda. Markuu waxbarasho aado shaqada lagama qashqashaayo, muddiya la siinaya, jaanisa la siinaya. Marka waxaan leeyahay jaamacadda maadaama hore in arday badan wax ku baratay, haddana waa ku dhiirigelin doonaa arday badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka mid ah oo waxbarashadooda haaf u ahayd inay ku soo biiraan. Waa ku dadaali doonaa, waana kula dardaarmi doonaa insha Allah. Aniga oo aada ugu dheeranaynin, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydayna maanta qalanjibinayso labada dufcadood ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aqoontooda anfacday dalkii, dadkii, waalidiintoodana ku anfacay. Allah idinka dhigo, Allah idin ziyaadiyo. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Sagootinka laidin sagootinayo macnaha waxbarashadii dhan waa dhammaysateen ma aha, kuwa siiba baajka dhammeeyey inaad master u diyaargarowdaan, taas waan idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, anagu diyaar u nahay madaxda, aniga oo maanta matalayo dhammaan wasiirada haddaa la leeyahay ma joogaan, waa maqla ayaan maqlaayay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed magaceeda anigaa ku hadlaya, anigaa mathalaya dowladda, waa idinla joogtaa, saasaad ogaanaysiin. Garabkiina ay taagan tahay, garabkiina ay taagan tahay. Waa arrin taariikhi ah. Guulaysta, guulaysta, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.